Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saaka safar shaqo ugu kicitamay dalka Isku-tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo ay safarka ay ku wehelinayso marwada koowaad madaxweynaha qaranka, Marwe Aamina Waris Maxamuud Jirde, xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali, xildhibaan Axmed Diiriye Nacnac. Waxaana garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku sii macasalaameeyey madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, siiro, xildhibaano iyo bulsho aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay afhayeenka madaxtooyada Xuseen Aadan Deer.
Safar khaasa oo uu madaxweynuhu ku maqnaan doono. Dabcan madaxweynuhu muddada uu xaggaa ku maqan yahay, wixii howlaha qaranka ee la soo gudboonaada ee ay ku jiraan danaha iyo maslaxadaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka howlgeli doonaa. Waan inuu u ducaynaya madaxweynaha inuu Ilaahay nabadgeeyo oo nabadna inoogu soo noqdo. Sidaas safarka madaxweynuhu waa safar khaasa oo isaga u gaara, waxaana ku wehelisa marwada koowaad iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Waxaan socdaalkooguna wuxuu ku egyahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta.